Gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan Ducaale Aadan Cabdi ayaa biyodhaamin u sameeyey qoysas ay saameeyeen abaaraha ka jira waddanka Soomaaliya ee ku nool deegaano hoos yimaada deegaankaas. Qaar ka mid a dadka biyodhaaminta loo sameeyey ayaa u mahad celiyey gudoomiye ku-xigeenka Matabaan.
Waxaa weeye walaalayaal, dadkii iyo dunyadii inkama qarsoona, waad u jeedaan, xoolihii waa ka casheeyeen, arowsuu egyahay waad u jeedaan. Wax ka gadmaya male, wax ka gadmaya male, oo ama biyo lagu doonto ama baad lagu doonto. Walaalaheena sharafta leh ee biyaha gargaarkaana soo gaarsiiyey, waxaan ka codsanaynaa wixii gurmada oo noo awoodaan ee biyaha ee baadah inayna soo gaarsiiyaan.
Ilaahayna barbaariyey ee islaam naga yeelaa hadda iska leh. Marka labaadna dadka islaamka ah oo walaalaheenna ah oo na soo gaarsiiyey biyahaas mataqaanaa aan aad ugu baahnayn yaan u mahad celinaynaa. Midda kale, meeshaan dadkaani waa dad soo guuray oo Mudug iyo Galgaduud ka yimid. Mudug iyo Galgaduud baan ka nimid. Xoolihiina waa kuwaasoo hadda nimanka meesha noogu yimid kama qarsoona. Aad bay xoogaa u dadka abaartu ay uga muuqataa dad iyo dunyaba.
Abaaraysan oon wax u gadmayn oon suuq wax la aadayn inay u dadaalaan oo sidii ay wixii karaankooda iyo waxay kari karaan iyo cidday ugu qayldhaamin karaan iyagaa mas'uuleena inay maaragta dee la kureeyeen.
Dhigeenni intuu dhaliya guul wacan kaan garaninoo maqalow yidhi. Waa Ilaahay mahaddi haddii taliyihii ciidanka iyo guddoomiyihii deegaanka ay joogaan, waa Ilaahay mahaddi. Waxaa Ilaahay mahaddiisoo kalaa haddii wakhtigan ee guddoomiyihii iyo taliyihii ciidanka noo yimaadeen, waa Ilaahay mahaddi. Waxaan codsanaynaa caalamka inay nala socdaan, waxaan ku dhimanno iyo waxaan ku noolaanno intaasaan codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, guddoomiyuhu nala shaqeeyo, taliyuhu ciidanku nala shaqeeyo, waxaan noqonno oo ogaado, wax ayagu noqdaan ay ogaadaan, hay-adaha ay noo gudbiyaan, intaasaan codsanaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka Matabaan ayaa ka warbixiyey goobaha biyodhaaminta laga sameeyey.
Horta meeshaan waa meel hadda magaalo hore ma ahayn, waa meel ay kusoo barakaceen dadkii barakacyaalka ahaa oo ka kala yimiday Galgaduud iyo Mudug iyo weliba qaybo ka mida dhinacan kililka ismaamulka Itoobiya. Dadkii abaarihi ka keenay weeye. Marka ma ahayn magaalo horo, ma ahayn meel hore oo mataqaanaa magaalo hore oo hore loo deganaa ma ahayn. Marka dadkaas barakaca ayaa fariistay, bacaha gashtay. Marka waadna arkaysaan kolley dhibaatada hadda ka muuqanaysana qof kasta maanta indhaheeday ku arkaysaa xoolo siday u yaalliin. Haddee dadka meeshaan iskugu yimiday oon dalka maanta abaartu keentoon dadkii deegaanka u ahayn ah. Marka waana meel ka mid ah degmada Matabaan una jirta 25 kilomitir degmada Matabaan. Marka waa meel meeshaas ah waaye. Marka waxaan rabnaa hadda waxaan wadnanay waa wixii mataqaanaa abaaraha ahaa oo guddiga abaaruhu dowladda federaalka usoo marsiiday ismaamulka Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeelle. Marka haddee waxaan rabnaa sidii horey ugu soo dadaaleen inay haddana ugu soo dadaalaan. Maantana indhahooda hortooday ku arkayaan dhibaato dadka ka dul muuqanaysa iyo oonka ka dul muuqanaya iyo rafaadka ka dul muuqanaya. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, hay'adaha samafalka, cid kasta ee maanta dadkaas tabaalaysan ee ka yimiday Galgaduud, Mudug, Itoobiya ee abaaraha iyo dhibaatada barakaca ee meeshaas keeneen inay wax alaala waxay u geli karaan iyo intay ka gacan qaban karaan oo ay ka gacan qabtaan. Haddee annaguna haddi wixii lala soo kendhiyo, insha Allahu haddii Ilaahay idan ka dhigo waa idiin keenaynaa, waa idin soo gaarsiinaynaa, walaalihiinaan idiin soo diray, ayagana waan uga mahad celinaynaa. Hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay ismaamul maamul goboleedka Hirshabelle, hadday tahay gola jaaliyada oo tiraa war dadkii adinka u tegay bal waxaan gaarsiiyey, hadday tahay, hadday mataqaanaa cid kastoo maanta gacanteeda qabanaysa waxay annaga noo soo keen mariso, haddii Ilaahay idinka dhigo waan idin soo gaarsiinayna. Biyaha waan u shubaynaa, ma ahan haddaan meesha maqas keliya u shubaynaa, maqasaan ku shubaynaa, Nuurguray baan ku shubaynaa, waxaan ku shubaynaa meesha Baanyaaley baan ku shubaynaa, miina meesha miinadaan ku shubaynaa. Dhulka hadda dadkaas barakaciyaalka joogaan oo dhan kulli waan idiin dhaaminaynaa haddii Ilaahay idinka dhigo, insha Allahu haddii Alla waan idiin dhaaminaynaa.
Insha Allah.
Adinka waxaa laydinka rabaa dadkiina odayaasha ah oo deegaanka Inaad u farsamaysaan dadkaas biyahaas wixii laydin soo gaarsiiyo, wax kastaba ha noqdaan, insha Allah, inaad u farsamaysaan si xasilooni ah oo aad iskugu naxariisataan, inaad u farsamaysaan adinkaa laydinka rabaa, xil idinka saaran yahay. Annagana waa xil naga saaran yahay. Wixii dadkaas maanta barakacay oo ma taqaannaa dhibaataysan gacanteenna soo gaara oo ayaga xaggooda ku wajahan, inaan si nadiifa oo walaalnimo ah oo islaamnimo ah oo ehelnimo ah inaan idinku keenno, annagaa xil naga saaran yahay.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen, Idaacadda Hiiraan Weyn, magaalada Beledweyne.